Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey hadheeyey khilaaf ba'aankaasi oo ka taagnaa cidda gudoomiyaha golaha wakiilada noqonaysa, iyada oo halkaasi lagu doortay gudoomiye Baashe Maxamed Faarax. Murankani ayaa waxa uu gaadhay ilaa heer maxkamadeed oo ay isla tegeen labada musharax ee u tartamaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Haddaba xildhibaanadii u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ka koobnaa 39 xildhibaan ayaa waxay soo duubeen muuqaal ay ku caddaynayaan inay iyagu u codeeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ay tiradooduna ahayd 39 xildhibaan. Haddaba wax xusid mudan, waxaa lagu kala guulaystay hal cod, isaga oo ay shir gudoonkii maalinta hogaaminaya uu sheegay in Baashe Maxamed Faarax uu helay 39 xildhibaan, halka Cabdiraxmaan Maxamed Talyanlena uu helay 38 xildhibaan. Xildhibaanadani ayaa waxay iyagu caddeeyeen in ay ahaayeen 39 xildhibaan, waxaanay sheegeen inay u codeeyeen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waa kuwan xildhibaanadan oo caddaynaya codadkii ay siiyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Doorashadii golaha wakiilada ka dhacday waxaan gacantayda oo doortay anigu oon si cod siiyey Cabdiraxmaan Maxamed.
Aniga oo ah xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamid, kana tirsan golaha wakiilada, oo maanta ay bishu ahayd bishii sideedaad 6deedii, waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyan.
Jagada guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyan.
Bixin lahaa jagadii uu baneeyey guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, musharaxa xisbiga Wadani. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan codkaygii maanta bishu 6 tayaa siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyan.
Ku tartamayeen kursiga guddoomiyenimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh. Waxaan codkaygii siiyey, halkan ku caddaynaya inaan codkaygii siiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Codkaygii maanta oo bishu ay tahay 6 waxaan siiyey Talyanle Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle.
Golaha wakiilada tartan loogu tartamayo jegada guddoomiyenimada golaha wakiilada, waxaan ka mid ahaa anigoo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ow Xoog 39kii xildhibaan ee u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa doorashadii saaka ka dhacday golaha wakiilada ee lagu dooranayey guddoomiyaha wakiilada. Waxaan caddaynayaa inaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle.
Magacaygu waa Baar Siciid, xildhibaan Baar Siciid Faarax. Waxaan saaka ka dhacay doorasho golaha wakiilada loogu dooranayey hoggaanka golaha. Laba nin baa tartamayey. Waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Talyanle anigoo miyirkayga iyo maankayga qaba.
Tartamayey Baashe Maxamed Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waxaan codkaygii siiyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh.
Murankan ayaa noqday mid aad u baahsan, islamarkaasina lagu xidhay xaruntii golaha wakiilada Somaliland, waxaana laysla galay maxkamad iyadoo laga warsugayo maxkamadda sare ee dastuuriga. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.